Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa xabsiga la dhigay Catoosh Yare iyo gabadha la yidhaahdo Faadumo Kaftan, oo baraha bulshadana dadku ay aada u yaqaanaan, dhaliishoodana wata, mararka qaarkiina lagu eedeeyo in ay waxyaabaha ay sameynayaan ay tahay waxa khayrulcaadi ah oo aan la aqbali karin. Haba u badnaatee gabadha Faadumo Kaftan la yidhaahdo, oo inta badan waxyaabo dhalinta ay macnihii kelinoolka iskaabulada ay u riyaaqaan, laakiin dadka waxgalka ah ee aanan jeclayn dhaqan xumada iyo waxyaabaha noocaasa ay dhahaan tan waa in la qabtaa. Xabsiga ayay ku wada jiraan labadooda. Catoosh maxaa lagu haystaa? Waxaa ilaa iyo hadda, sida aan xogta ku helnay, loo haystaa in live uu ka sheegay barnaamij ku saabsan afadiisii hore oo ay kala tageen, isla markaana uu sheegay in weli uu qabo. Sidoo kaletana waxaa la sheegay in waxyaabo kale oo horeyba uga yaalay oo ku saabsan falal uu sameeyey oo dhaqanka aanan waafaqsanayn, anshax ahaan aan fiicnayn, in eediisu ay qayb ka tahay. Catoosh Yare iyo Mrs Kaftan labaduba waxaa la xaqiijiyey inay ku jiraan saldhigga degmada Xamar Jajab, halkaas oo ay hadda ku xiran yihiin. Warkan oo aan daqiiqado un ka hor helnay ayaa sidoo kale xaqiijinaya in caawa ay maxbuus baryi doonaan labadan, kadibna la qorsheynayo in maalinta berite ah xafiiska xeer ilaalinta ee dacwad ooga loo gudbiyo kiiskooda, kadibna bal loo sii gudbiyo oo laga yaaba in ay ku dambeeyaan xabsiga dhexe. Marka uu booliisku qof qabto, sida caadada ah waxaa la marsiiya habraaca, waxaana ka mid ah habraacaas in la diyaariyo kiiskiisa, kadibna loo geeyo xafiiska xeer ilaalinta, halkaas oo kadib laga sii dhiraandhiriyo kiiskooda, kadibna uu ku dambeeyo xukun maxkamadeed inuu dhinac u dhaco, oo ah in qofka wixii lagu eedeeyey laga waayo iyo in qofka lagu helo eedii kadibna la xukumo. Dad ayaga ka horeeyey oo loo haysto falal dhaqanka aan waafaqsanayn oo ay sameeyeen ayaa xabsiyada weli ku jira. Waxaa kamid ah dadkaasi shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada oo iyaga uun la mid ah, oo loo haystay kicin bulsho, qaar loo haystay dhaqan xumo iyo qaar loo haystay muuqaale ay dadka ka duubi jireen, iyaguna iska duubi jireen, oo bulshadu ay aada uga cabatay lana jeclaysan. Master Catoosh Yare oo dabcan asagu muddooyinkii dambe xoogaha ay shabtiisa deganayd oo aan warkiisu aada u badnayn ayaa hadda labadii habeeney lasoo dhaafay aada usoo laabanayay, waxaana uu sameynayay inuu ka qayb galo barnaamijyada liveka habeenkii ee dhafarka ee qofka indhaha uu guduuto ee TikTok ka socda. Barnaamijyadaas oo qofka aan hadallada uu ku hadlaayo inta badan aysan xakamaysnayn, maadaama laga yaabo in intaasoo saacadood aad saaran tahay live. Marka hadalla ka baxay ayaa ninkan la leeyahay qayb ayay ka yihiin waxyaabaha lagu haysto ninkan. Haddaba kiiskiisa booliisku weli ma ka soo saarin war rasmi ah oo mareegahooda baraha bulshada ma soo dhigin. Hase yeeshee waa laga yaabaa waqtiyada ina soo aadan inay faahfaahin dheer oo arrinta ku saabsan ay bixiyaan iyo waxa loo haysto. Kiiska ku saabsan hadda hordhaca aan helnay ee in dacwadiisa ay ku dhisan tahay ah in uu soo rogaal celiyey oo uu sheegtay in weli uu gabadha qabo iyadoo marwe ah, waa laga yaabaa inay kaalinta ugu weyn ee xabsiga ugu jira ay tahay. Misista gabadha haddaa usoo laabano, Kaftan la yidhaahdo, iyada waxaa lagu haystaa waxyaabo dhowr jeer horena waa la raadinayay oo ku saabsan in waxyaabo ay ahayd inay ka gaabsato dumarnimadeeda oo aysan bulshada la imaanin inay samaysay, oo ah macnihii in meelaha ay dadka ku kulmaan oo kale muuqaalo laga soo duubay iyadoo qaab ciyaareysa oo anshaxa aan waafaqsaneyn ciyaar ku dhex dheelaysa rag hortii iyo waxyaaba adi aadan laga sheekey karin oo aad taqaani.